Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib maanta markii magaalada Garowe uu ka dhacay iska horimaad ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka socday mucaaridka iyo ciidamo taageersanaa dowladda. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa khilaafka siyaasiga ee ka taagan Puntland, kaasi oo ay ku kala qaybsan yihiin dowladda iyo xisbiyada mucaaradku, taasi oo ku salaysan doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay taageersan tahay inay ka qabsoonto Puntland. Sidoo kale magaalada Boosaaso ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay mudaharaad, kaasi oo dad shacab ay isugu soo baxeen, waxaanay taageersanaayeen go-aanka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee ah in dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo coda. Waxaana dadkaasi shacabka rasaas kala hortegay ciidamo mucaarada. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay halkaasi. Dhanka kale, dalada bulshada ururada rayidka ah ee Puntland ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in nasiib darro ay tahay in dadka shacabka ee Puntland loo laayo si nasiib darro ah. Haddaba waxa uu dhignaa bayaankani sidan: Waxaa foolxumo iyo mas-uuliyad darro weyn ah in muwaadiniinta reer Puntland ay u dhintaan si macno darro ah, iyadoo laga baaqsan karo falalka lidka ku ah amniga iyo badqabka muwaadiniinta. Falkan maanta ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe waxa uu ahaa mid marnaba aan la aqbali karin, waxayna dalada bulshada ururada rayidka ah ay dhigaysaa in ay ahayd ku xadgudub xuquuqda iyo sharafta dadweynaha ah, iyadoo ay waajib tahay in lala xisaabtamo falalka noocaniya cid kasta oo geysata mas-uuliyaddooda.